Wasiir waxaan maqlay, wasiir markii la yidhi qayliyey, wuxuu waxa aad wasiirka iga dhigteen maba aqaan, aqoon uma lihi, ma raba inaan magacaabo. Macnaha waa maxay? Reer hebel ina hebel weeye, nabadoonada keenaya jifi reer soo muxuu ahaa innaga tolkeena ah oo 10 ka jooga, waa 10 qofood, waxaa laga helaya profesoro iyo mutacalimiin. Nabadoonka ma rabo. Puntland iyo Muqdisho oo sheekada halka dhig, adiga usoo jeeso, inaga usoo jeesano horumar dalkeena. Waxa warshada ma lahayaa dowladdu samayso? Waa maya. Waa eeg, anigu hadda Jaamacadda Bariga Africa iyo jaamacadaha isku bahbaanu nahay, Badda Cas iyo mushkiladana waxa weeye barnaamijyadii ugu qiimo badnaa waa naga dhammaaday, waa istaageen. Waa maxay? Waa xoolihii, beerihii iyo kalluumaysigii, waa saddexda halbowlaha ah. Ardayda baa dhammaatay, inkastoo dee wasiir xagaa baan aad u ammaanaa mar walba markaan hadlayo oo dib loogu soo nooleeyey qaybta muxuu ah marinka ah, laakiin saddexdaasi maxay u istaageen weeye? Waa simple. Waxay u istaageen ardayda waxay ku leedahay xaggee aadnaa bay ku leeyihiin. Beeraha markaan dhahna aan ku barno, beerihi wuxuu noogu xirma, wuxuu ku leeyahay beer xaggee aadaa bay ku leeyahay anigu. Kalluumaysiga wuxuu ku leeyahay xaggee aadaa. Marka macnaheedu waa maxay? Xukuumaddii dalka ayaa u soo jeedin weeye in ay horumariso warshadihii, dhaqaalihii, beerihii, xoolihii. Xaggee loo jeedaa weeye. Wasiir kasta meeshuu fadhiisto dantiisu ka raacanaya. Midda kale, mid kalaa jirta oo aada u xun oo runtii aada u liita. Wasiir waxaa laga dhigayaa, anigu ma rabo inaan xan ka dhigo, wasiir waxaan maqlay, wasiir markii la yidhi qayliyey, wuxuu waxa aad wasiirka iga dhigteen maba aqaan, aqoon uma lihi, ma rabo inaan magacaabo. Sax daacad buu ahaa wasiirka. Macnaha waa maxay? Reer hebel ina hebel weeye, nabadoonada keenaya. Nabadoonkii wuxuu dhahay kan wasiirha lagaga dhigo, kii kalena waa marka markaa usoo noqdo cilad jirtaa waxa weeye innaga mas-uuliyaddeenna ayaa gaabis ku jirtaa. Horta ugu horeysa wax kale, hadda Puntland baan gaar ahaan rabaa focus garayo. Puntland iyo Muqdisho oo sheekada halka dhig, adiga usoo jeeso, inaga usoo jeesano horumar dalkeena. Waxa warshada ma lahayaa dowladdu samayso? Waa maya. Waa macnaha warshadihii, beerihii, xoolihii waxay ku mashquulsan tahay ma jirtaa? Maya. Why? Waxaa habboon marka in xukuumadda ay ku mashquulsho warshado in lagu masalan iskaashatooyin baa la samayn karaa. Hadda Siyaad Barre waqtigiisii oo imtixaam ahaa oo dictator ahaa, laakiin horumar buu sameeyey, dalkuu sameeyey. Iskaashatooyin baa la sameeyey oo beero iyo xoolo iyo muxuu ahaa isha kalluumaysi. Marka innaga ma haysanaa? Waa maya. Marka waxaan anigu ku talina waxa hoos waxaan ugu soo noqonay waxa weeye, war mas-uuliyiinta dadka madaxda laga dhigayo oo wasiirada noqonaya dad wax yaqaan, xataa reer hebel waxa inaga reer hebel u kala baxsana. Reer hebel baa odayga nabadoon keenayaa, kii ugu liitay buu keenayaa. Reer kasta jifi reer soo muxuu ahaa innaga tolkeena ah oo 10 ka jooga, waa 10 qofood, waxaa laga helayaa profesoro iyo mutacalimiin. Nabadoonka ma rabo. Nabadoonku wuxuu keenayaa kan ugu liita oo isaga uu rarto buu keensanayaa, kii aqoonta lahaa buu riixayaa. Marka waxaan kusoo koobaya waxa weeye, innaga waxaan u baahannahay bal meel kaliyaana aadine, meesha aynu joogno laga bilaabo degmada Boosaaso gobol ahaan, bari gobol ahaan iyo ummaddii qolo, qof kastoo meesha aad joogto mas-uul ka samee wax abuur.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.